Assalaamu calaykum. Xasan Al-Basri, Allaha ka raali noqday, ayaa wuxuu yidhi: Aniga oo dhex taagan waddo ka mid ah waddooyinka Madiino xilli qorraxduna ay aad u kulushahay, waxaan arkay janaaso ay wadaan afar nin oo keliya. Markaasaan is idhi, waa janaaso afar qof keliya ay waddo, wallaahi aniga ayaa shan ku noqonaya. Xasan Al-Basri ayaa daba kacay janaasada, wuxuuna sugay ilaa laga aasay oo afartii nin ay ka dhammeeyeen aaska. Markaasuu ku yidhi, maxaad u tihiin afar qof oo keliya? Markaasay dhaheen, wallaahi annagaba ma ogin sababta aan afar keliya u nahay. Duqdan ayaana shaqaalaysiisay oo lacag nagu siisay in aan dhaqno oo aan karfanno oo aan qaadno oo aan soo duugno. Markaasuu yidhi, subxaana Allah, xitaa afarta qof waa kuwo la soo ijaaray. Xasan Al-Basri ayaa istaagay oo sugay haweenaydii duqda ahayd duugta kadib. Markaasuu arkay duqdii oo jilba jabsatay oo gacmaheedana samada ku taagtay oo dhahaysa, yaa rabbi man lii siwaaka, haadaa huwa waladi alcaasi dulqalbi alqaasi, casaaka miraaran watikraaran watajara'a calaa macsiyatik, allaahumma farxamhu, allaahumma fatajaawaz canhu, yaa rabbi man lii siwaaka. Taasoo micnaheedu tahay, yaa rabbi, yaa Allah, Ilaahayow cid aan adiga ahayn ma qabi. Kani waa wiilkaygii caasiga ahaa ee qalbigiisu engegnaa. Wuxuu kugu caasiyey marar badan, weliba isagoo ku dhiiran ku caasintaada. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow iska cafi, Ilaahayow adiga mooye cid kale ma lihi. Xasan Al-Basri ayaa ku ta'athuray oo eegay haweenayda wejigeeda, wuxuuna arkay iyadoo ilmaynaysa oo aad u oynaysa. Kadibna haweenaydii ayaa dhoola caddaysay oo ka soo laabatay. Xasan ayaa aad ula yaabay. Markaasuu dabagalay haweenaydii, wuxuuna ku yidhi, istaag, islaan yahe, istaag. Ilaah baan kugu dhaariyey, muxuu yahay arrinka janaasada? Markaasay tidhi, iga tag oo iga aamus, kuguma dhicin wixii igu dhacaye. Markaasuu yidhi, waxaan ahay Xasan Al-Basri oo ka mid ah culimada Islaamka. Markaasay tidhi, wallaahi haddaadan ka mid ahaan lahayn culimada Islaamka kuuman sheegeen Xasanow. Kani waa wiilkaygii caasiga ahaa ee qalbiga adkaa, kaasoo dadka magaalada dhammaantooda ay ku yaqaaneen inuusan ka tegin shay Alle uu ku caragelinayo ilaa in uu sameeyo mooye. Balse waxaysan ogeen in wiilkayga uu u soo laabtay Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala oo uu toobad keenay. Habeen barkii ayaan Alle baryi jiray, waxaana dhihi jiray, yaa rabbi man lii siwaaka, allaahumma hdi haada ashaaba alcaasi dha alqalb alqaasi. Ilaahayow cid aan adiga ahayn ma lihi. Ilaahayow wiilkaygan caasiga noqday oo qalbigiisu adkaaday, Ilaahayow ii toosi oo ii hanuuni. Waxay tidhi, awalkii hore waan habaari jiray, balse Alle ayaan u soo laabtay, waxaana Alle ka baryay inuu ii hanuuniyo. Balse waxaa loo ajiibay habaarkaygii hore. Wuxuu Alle ku imtixaamay xanuun aad u daran oo isaga dhanba sariir ku soo aruuriyey. Markii uu waqtigiisu uu soo dhowaaday oo geeridiisa la gaaray ayuu ii yeeray, wuxuuna igu yidhi, yaa ummaah, astaxlifuki billaah, idaa ana mittu fadacii khaddii cala aturaab wadacii qadamaki calaa khadday alaakhar, quulii haadaa jazaa'u man casa allaah wa khaalafa amra mawlaah. Taasoo uula jeedo, hooyoy, Ilaah baan kugu dhaariyey, markaan dhimanayo daankayga dhulka ii dhig, cagahaagana kor saar daankayga kale. Waxaadna tidhaahdaa, tani waa abaalka qofkii Alle ku caasiya oo khilaafa amarka Rabbigiisa.
Haweenaydii waxay tidhi, waan sameeyey wuxuu iga codsaday anigoo ooynaya. Daankiisa ayaan dhulka dhigay ka hor inta uusan dhimanin, cagahaygana waan kor saaray kadib markii uu Alle igu dhaariyey. Wuxuuna igu yidhi, cagahaaga kor saar daankayga kale oo dheh, haadaa jazaa'u man casa Allah wa khaalafa amra mawlaah. Waxay tidhi, waan sameeyey. Kadibna wuu isoo eegay eegis u eg sagootin, wuxuuna igu yidhi, hooyoy, Ilaah baan kugu dhaariyey, ha u sheegin cid ahalkayga ka mid ah, maxaa yeelay hadday ogaadaan dhimashadayda iima naxariisan doonaan, maxaa yeelay weligood igumaysan arkin wax khayr ah. Waxaad ii kiraysaa 4 nin oo i dhaqda oo i karfanta oo i duugta. Hooyoy, kadibna Ilaah baan kugu dhaariyey, qabrigayga agtiisa saacad iigu sug oo ha iga tagin ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala aayad iga kaa tuso. Waxay tidhi, wallaahi Xasanow, duugtiisa kadib qabriga korkiisa ayaan ku sugay anigoo ooynaya. Waxaana idhi, yaa rabbi man lii siwaaka, haadaa waladi alcaasi, haadaa huwa waladi alcaasi dulqalbi alqaasi. Markaasay tidhi, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan qabriga gudihiisa ka maqlay wiilkayga codkiisa isagoo igu naadinaya oo idhahaya, yaa ummaah idhabii faqad wajadtu rabbii akrama alakramiin. Hooyoy, iska tag, waan helay rabbigayga naxariistiisa, Allena waa akrama alakramiin. Waxay tidhi, wallaahi waxaan maqlay wiilkayga codkiisa oo qaylinaya oo aad mooddo in uu nala joogo oo ila hadlaya oo idhahaya, hooyoy iska tag, waan helay rabbigay naxariistiisa, Allena waa akrama alakramiin. Allahu akbar. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa nooga naxariis badan inta hooyadu ay u naxariisato ilmaheeda. Man lii siwaaka yaa akrama alakramiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allaha naga dhigo kuwii kuwaana qaata qisadan cajiibka ah. Hana iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la wadaagto dadka aad jeceshahay. Sidoo kale haddii aad naga cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.